Xaaladda cakiran ee gobolka Saaxil ayaa saaka arooryadii hore waxa ay ku waabariisatay jawi ka duwan kii hore ee ay ku sugnayd, waxaana waddooyinka soo gala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil hadheeyey rabshado, kuwaasi oo sababay in dowga Sheekh ee u dhexeeya magaalooyinka Sheekh iyo Berbera la xidho, halkaasina isku socodku joogsado, islamarkaasina saacado badan la mari waayo. Geesta kale, agagaarka Daragodle ee u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa lagu waxyeeleeyey hal booye, taasi oo siday shidaal, islamarkaasina saaka ka anbabaxday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Khasaaraha soo gaadhay booyadaasi ayaa wararku sheegayaan in loo adeegsaday rasaas, rasaastaasina sababtay in taayiradii booyadaasi la waxyeeleeyo oo ay booyadii halkaasi fadhiisato, balse dadkii booyadaasi shidaalka saarnaa aanay waxba noqon oo ay bad qabaan.
Waxay horta nimanku afar nin magaranaysa, deetana laba nin gaadhiga kasoo degtay oo qoriyay siteen, nin wuxuu sitay seven, nin wuxuu sitay AK. Deetana anagoo waxba filayno quyar iska soconana ayay yidhahdeen istaagoo xabad bay naga horkeeneen, rasaas bay nagu rideen magaranaysa. Istaagaan istaagnay sida dhulka u degnay, dhulka markaan degnay rasaas bay naga dhaceen. Deetana xaggaasaan uga dhaqaaqnay, markaan xagga uga dhaqaaqnay gaadhiga la dul yimaadeen, calaa taayir taayir bay tugtay.
Nimankaa imisa nin baa hay?
Afar nin baa, labana gaadhiga ku jirtay, labana way soo degtay.
Gaariga watee nooc ma?
Gaadhi yaroo garandeeba.
Waayo, ma garanaysa nimanka wejiyadooda?
Dee labadii soo degan baan ujeedadooda garanaya.
Waayo, hore uma aragtay
Hore mu aragtay?
May, may.
nimankaas? Waayo, khasaare kale maxay gaarsiiyey baabuurka oon taayirada ahayn?
Lixda taayir iyo taangiga biyaha.
Taangigan biya madarki. Taangiga biyaha gaariga.
Taangiga biyahana biyihiisa waa kuwa.
Hoos kaga qabo.
May, taangiga
Ma socon gaariga laga shaqeeyo taayirada.
Marka booyadda maxay sidaa booyadda imika?
Shidaal, batrool iyo naafto.
Imise kun oo imise litro waxay sidaa batrool ah?
Waxay sitaa 75, waxay sitaa 75 fuus.
75 foostista.
Dadkii booyadaasi rasaasta la dhacay ayaa aan ilaa iminka lasoo qabqaban, sida uu noo sheegay taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil Mahad Shaqale oo warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda gobolka Saaxil. Waxaana uu taliyuhu sheegay inaanay cidna u daba fadhiisan doonin nabadgelyada gobolka Saaxil, isagoona sheegay inay ku daba jiraan dadkii booyadaasi waxyeeleeyey. Waxaana uu luuqad adag kula hadlay cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaynaysa. Isagoo arrimahaasi tibaaxayana waxa uu yidhi:
Annaguna gacan biraan ku qabanaynaa wax alla wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya. Cidna la bari maayo. Anuu gobolkan waanu dhashay, waan ka soo jeedaa. Maanta cidna ka maslixi maayo nabadgelyada gobolkan, cidna uga daba joogsan maayo. Hahey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad dan leh ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyina kama jirto gobolka. Sida oo kale wixii qaar yaroo iyagana Sheekh sidaas oo kale waxaas intaa ilaga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryeynin. Nabadgelyada cidna laga maslixi maayo, cidna ka baryi mayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelisana gacan biraanu ku qabanaynaa.
Xaaladahan hadheeyey magaalada Berbera iyo deegaamada ku xeeran ayaa lagu cabiri karaa wareejintii haamaha shidaalka oo ay xukuumaddu si qarsoodiya u wareejisay, iyo welibana dad miisaan culus ku leh gobolka Saaxil oo wakhti xaadirkan ku jira jeelka dhexe ee magaalada Berbera. Waxaana maanta magaalada Berbera iyo deegaamada hoos yimaada ay xukuumaddu soo dhoobtay ciidankii ugu tirada badnaa oo isugu jira RRU iyo welibana military, kuwaasi oo gaafureegayay waddooyinka iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Somali News TV, magaalada Berbera.